Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ragga dhallinyarta ee mararka qaar samaynaya xubinkooda inay tayeeyaan ama quweeyaan ama awooddooda ay sar u qaadaan, qaar ka midii qaladaad aada u weyn bay galaan. Geedkan inoo saaran shaashadda iyo geedka kale ee maagaha la yidhaahdo waa labada geeda inta badan ugu badan ee laga sameeyo dhirta dabeeciga ah ee ragganimada lagu xoojiyo. Dhirar kale ayaa iyaguna jira, laakiin labada geed ee ugu quwadda badani waa labadan geed. Geedkani calaamadaha uu leeyahay ama side effectiye ayuu leeyahay waxaa ka mid a qofku hadduu isticmaalo inuu madax xanuun iska dareemo, indho xanuun iska dareemo, saayid xilliyada qaar dhidid uu dareemo, hurdadu ay ku yaraato, calool istaag uu dareemo. Waa calaamadaha geedkan lagu yaqaano ginsengka ee uu leeyahay. Waxaa kale oo dabcan iyaguna jirta calaamadahaad isku arkaysa waxaa ka mid a haddii aad geedka kale ee maagaha la yidhaahdo aada basato inuu wadna xanuun leeyahay. Qaababka uu ku yimaado geedkani, wuxuu ku yimaadaa isagoo saliid laga sameeyo, xubinka taranka dusha laga marinayo. Xubinka taranka marka dusha laga mariyo, ninka xubinkiisu wuu kacaya se, laakiin kicistaa uu kacayo ee quwadda uu yeelanayo macnaheedu maaha xubinkaagu inuu ku weynaanayo. Horeynuu sheegnay, shay kastoo xubinka xagga sare laga mariyo, haddii aan quwadda gudahaaga ku jirta aanay badnayn ama aanay awood lahayn, wax badan kaa bedeli mayso. Dawana wuu ku yimaataa isagoo capsule laga sameeyey ama laga sameeyey markaas dawo caadi qaabkii dawada u samaysan. Mararka qaar isagoo powder uu ku yimaadaa oo la cabo, mararka qaarna wuxuu ku yimaadaa isagoo saliida oo dusha laga marsanayo. Si kastaba ha noqotee, waxyaabaha loo baahan yahay inaad ka taxadirta waxaa ka mid ah inaad overdose aad qaadato. Haddii aad isku badiso, inaad xaddi ka baxsan aad qaadato. Xaddiga ugu macquulsani waxa weeyaan haddii uu tablet yahay, awooddaadu inta ay ku ay kaa maqan ayaa la qiyaasayaa. Markaa geedkan sidiisa ha u qaadanin dhakhtar la-aan, adigoo aan dhakhtar kala tashan intaad u baahantay. Dhinaca kale, arrinta kale runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ee bulshada inta badan, gaar ahaan ragga, ay kala kulmaan waxaa ka mid a inuu iska soo qaato qardaas dhan oo uu shaaha iskaga darsado ama uu markaa sidiisa u isticmaalo. Waa qalad arrintaasi. Haddii aad leedahay xanuunka macaanka iyo xanuunka dhiikarka, geedkan iyo dhirta kale ee dabeeciga ah ee herbalkaaba ma qaadan kartid, gaar ahaan geedkan iyo geedka loo yaqaano maagaha. Labadaa geed ha qaadanin haddii aad leedahay xanuunka macaanka iyo xanuunka dhiikarka. Intaas ayaynu muuqaalka ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaagoo bulshadeenna kale sii gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.